Xaaladda abaarta ee gobolka Sanaag oo haatan maraysa meesha u dareyd ayaa beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag ee Gabooye waxaa la soo gaadhsiiyey deeq raashin ay ugu talagaleen walaalahooda muxsiniinta ee ku dhaqan waddanka Kenya. Deeqdan oo ay qaybinteeda loo soo wakiishay suldaanka guud ee beelaha Gabooye, Suldaan Daakir Xasan Khaliif, iyo sidoo kale siyaasi Barkhad Jaamac Xirsi Batuun ayaa lagu qaybiyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana deeqdaasi ka faa'iidaystay in ka badan 100 qoys.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay abaarahan iyo dhibaatooyinkan in Ilaahay ka faydo ummadda. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa walaalaheena reer Kenya ee gartay inay ummadda walaalahood ah ee dhibaataysan ee abaartu saamaysay inay mucaawimo gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sheekhda reer Kenya, aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin.
Farxad bay noo tahay inaannu soo gaadhno gobolka Sanaag oon maanta raashinka ammaanada ee loo soo dhiibay Suldaan Daakir iyo Barkhad aanu la soo gaadhsiino dadkii loogu soo dhiibay. Alxamdulilaah, Ilaahay baana mahaddaa iskale.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheyna runtii gartay oo u soo dhiibay dadkan masaakiinta in la gaadhsiiyo raashinkaas. Runtii waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, xukuumadda, axsaabta qaranka, cid kasta oo jiirnaxaysa. Dhibaatada runtii abaartu waxaad mooddaa inay sii daba dheeraatay. Waxaad mooddaa dadkii loo igmaday inay hawshan galaana inay gaabis badan ku jiro. Waxaad mooddaa xaqiiqadii sidii loo baahnaa inaanay waddanka u wada gaadhin. Waxaan ugu baaqaynaa dadka inay u gurmadaan masaakiinta iyo ummadda ku dhibaataysan ee abaaruhu aafeeyeen. Intaan soo soconay waxaan aragnay wax runtii aad aad iyo aad uga argaxayso. Halkanna waxaan ugu imid waxaaya wax la mida. Ilaahay baa quudin kara, gacanta Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa inay guddiga ka shaqaynaysa abaaraha inay indhaha kor u fidiyaan oo runtii xaqiiqada dalka taala ay si fiican u dhugtaan oo u eegaan. Xukuumaddana waxaan leenahay runtii idinkuna xoogaa joojiya xaraashada iyo howlahan aad ku jirtaan iyo ma garanasaayay howlahan kale ee runtii aad iyo aad kuu faraha badan ee aad ku mashquulsan tihiin, ee u soo jeesta ummaddiina dhibaataysan ee aad ku fadhidaan miisaskaad fadhidaan iyo kuraasaad ku fadhidaan awgeed. Iyagana saasaan ugu baaqaynaa. Axsaabta qarankana waxaan leenahay wixii aad awoodi karaysaan ummaddiina gaadhsiiya.
Deegaankan oo magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag hoos yimaada ku qaybinaynaa annagoo wafdi ka nimid magaalada Hargeysa oo boqorkii iyo suldaankiiba na hogaaminayaan, raashin isugu jira shan nooc oo ah daqiiq, sonkor, bariis, caano iyo saliid, kana faa'iidaysanayaan dadka abaaruhu ay haleeleen ee danyartaa, gaar ahaan bulshada dulman. Waxay ka kooban tahay deeqdaanu bixinaynaa 240 kiish oo intaas aan sheegay isugu jirta. Waa wejigii labaad. Kol hore waxaanu ku soo qaybinay magaalada Burco, deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Wejiga saddexaadna gobolka Maroodijeex deegaanada hoos yimaadaanu ku qaybin doonaa insha Allahu. Waxa noo sharaf oo Ilaahay aad ugu mahadnaqaynaa ammaanadii naloo soo igmaday dadka Soomaaliyeed ee reer Kenya ay noo soo igmadeen inaanu bulshada Gabooye gaadhsiino.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan la soo gaadhsiiyey beelaha Gabooye ee ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa noqonaysa tii ugu horraysay ee nooceeda oo kale ah ee soo gaadha dadka danyartaa ee beelaha Gabooye. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.